Walaalihii Soomaaliyad oo walaashiin ooryaan oo ilmo yaryar aa haysato oo lagu haysanin, wax eyda haysatana ulahaynin, oo buushna aan deganay, aruurna igu hariirto, oo xaaladeyna Ilaaha ogyahay, oo ooryaana iskale ah.
Maama Xabiibo Maxamed Cabdulaahi oo ah hooyo uureya, islamarkaana lixaadka naafa ka ah, kuna gurguurata afarta addimood, lana daalaadhacaysa korinta shan carruura oo lagu dayacay, ayaa ka codsatay ummadda Islaamka ee muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay gargaaraan, maadaama ay soo dhowdahay bisha khayrka badan ee Ramadaan. Waxayna sheegtay inaysan haysan hu iyo hoytoona.
Walaalihii Soomaaliyad oo walaashiin ooryaan oo ilmo yaryar aa haysato oo lagu haysanin, wax eyda haysatana ulahaynin, oo buushna aan deganay, aruurna igu hariirto, oo xaaladeyna Ilaaha ogyahay, oo ooryaana iskale ah, gacmaha ku soconaya, jilbaha ku soconaya, oo wax ana haysta ulahaynin, oo saasta haddana xaamilo ku ahay, oo ilmahaana qof ila qabahayna ulahaynin dalka iyo dibadda. Walaalihii Soomaaliyada rabalaan, bishii rabalaanka la galooya, dilaahay nafta nooga sima inoo i gacan qabatiino intii muslim dalka iyo dibadda ku nool, ilmahaan iyo ana inoona gacan qabatiina rabaa. Buusha degnay, roob haddii awada imaado, hal guri anaga iyo ilmahey ku seexinayna ma lahan. Joodariga fiican ma haysano, jiifka fiican ma haysano, cuntada fiican ma haysano, saasa ku noolyahay ilmahaan. Ana le muslimka wax ugu raadsi, ana waa dhaqaaqi weeyey, si ana ku dhaqaaqaa la'sanay. Ilmihiin baahaa iga hayso, gaajaa iga hayso, xaamalana waa ahay, qof gacantay qabahayna ma lahan. Habana iima joogto, habarteyna ma joogto, abo okay aabee baadiya is jira, wax asahayn ma lahan. Inuu dalkii dibadda la ii gurmudaa rabaa. Walaalihiina waa ujeedaan, walaalaheeba waa ujeedin, ilmaha yaryarka ay ugu hariiraan, inuu gacantay qabatiina rabaa. Ilaa khayr adin siiyo. Bishii rabalaankana waa la galooyaa, walaashiina waa ujeediin.
Haddaba aan gargaarna maamada la daalaadhacaysa korinta carruurteeda iyadoo curyaan ah, xilli uu soo dhow yahay bisha khayrka badan ee Ramadaan. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda ku qoran.
Furaha 8 55 81 53.
صلى الله عليه وسلم.